Aan ku horumarnay magaalada Kismaayona waxaa ka dhacday doorashadii madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Halkaasina waxaa lagu doortay madaxweyne Axmed Madoobe oo mar labaad loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha 4ta sane ee soo socota maamul goboleedka Jubbaland. Warbixinta warkaasi, doorashadu sida u dhacday iyo dhaarintii madaxweynahaba, waxaa magaalada Kismaayo inooga soo waramaya wariye Cabdicasiis Garyaqaan.
Saaka aroortii Kismaayo ayaa waxay ku waabariisatay bandow, iyadoona wadooyinka dhex mara magaalada Kismaayo ay ku sugnaayeen ciidamada nabadgelyada Jubbaland, kuwaasoo xaqiijiyey ammaanka. Xarunta caymiska oo ah halka ay ka dhacaysay doorashada madaxtinimo ayaa waxaa ku sugnaa xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale magaalada ayaa waxaa soo gaaray wafuud kala duwan oo ka socotay dowladda Soomaaliya, IGAD iyo weliba xubno ka socda beesha caalamka. Waxaana maanta magaalada Kismaayo soo gaaray xildhibaano tiro badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo u yimid siday goobjoog uga noqdaan doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland. Abbaarihii 11-kii subaxnimo ayaa waxaa toos u bilaabatay codayntii, iyadoona codayntii oo ay u dhacday hab qarsoodi ah oo xildhibaan walba uu warqad qaadanayay, kadibna si qarsoodi ah uu ugu qorayay musharaxa uu codkiisa siinayo. Waxaana warqadahaasi lagu radiyey sanduuqa codka, kaasi oo cid waliba ay arkaysay. Wareegga koowaad ee codaynta oo ay ku tartamayay musharaxiinta kale ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Hilowle Aadan Maxamuud, Xuseen Fayruus iyo Maxamed Cismaan Yuusuf Gaab ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa bilaabatay tirinta codadka, waxaana guddigu ay sheegeen in musharaxiintu ay kala heleen codadka kale ah. Musharax Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa helay 68 cod oo ka mid ah codadkii 74 xildhibaan ee Jubbaland. Xildhibaan Hilowle ayaa helay 2 cod, musharax Xuseen Fayruus ayaa isna helay 2 cod, halka musharax Maxamed Cismaan Yuusuf Gaab uu isna helin wax cod ah. Waxayna guddigu ay sheegeen in laba ka mid a codadka ay xumaadeen, waxayna ku dhawaaqeen in doorashada uu ku guulaystay musharax Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana markii lagu dhawaaqay natiijada uu jawiga goobta doorashada ay ka socotay uu isku bedelay sida tan.
Waxaa ku guulaystay, saad arkaysaan tirada, Axmed Murashax Axmed Maxamed Islaam. 68 cod, asagaana madaxweynihii dalka Jubbaland ee sinooyinka soo socda noqon doona. Marka insha Allahu tacaala fariista.
Goobta ayaa waxaa khudbado kala duwan oo hambalyo u badan ka jeediyey madaxdii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay.
Bay noo tahay maanta inaan goobjoog ka noqonno, markhaati ka noqonno magaalada Kismaayo, caasimadda ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo doorasho coda oo dhalo lagu codaynayo oo xildhibaano ay codaynayaan. Inaan goobjoog ka ahaano sharaf iyo karaamo ayay noo tahay. Annagu haddaan nahay dowladda federaalka, mas-uuliyiintii ka socotay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka oo ah wasaaradda u xil saaran dhisidda maamulada, federaaleynta iyo higsiga 2016, waxaan markhaati ka nahay, goobjoog ka nahay sida codku u dhacay, sida natiijadu u soo baxday, sida miidiyahu ay tabinayeen oo dhammaan aan filaya caalamka oo dhan in laga daawanayo, cid waliba markhaati ka tahay.
Walaalayaal, maanta waa maalin weyn. Waxaan rabaa inaan hal shay keli aan hoosta ka xariiqo. Baarlamaanka meeshaan laga dhisay oo Jubbaland ay dhisatay oo shacabkeeda ay u dhisatay, maantana madaxweyne loo doortay. Waxaan ognahay taariikhdii ay soo martay degaamada Jubbaland markii laga saaray guud ahaan Soomaaliya, laakiin qaas ahaan dhiig badan, dhibaato badan, shudi badan, tartan badan. Waxaan ognahay maanta annaga arrintaan aad ugu faraxsannahay. Maanta wixii maanta ka bilowday, shaksi Jubbaland u dhashay oo xoog wax ku qaadan kara inaysan jirin. Shaksi Jubbaland u dhashay oo qabiil intuu soo abaabulo qoryo soo qaato oo shacab ku laan karan inay dhammaato. Ninkii raba inuu hogaamiyo Jubbaland, baarlamaankan Jubbaland u dhisan oo ay degaamada ay dhisteen, haddii aad ka hesho ogolaashada sida Axmed Islaam uga helay, ahlan wasahlan. Haddii aad ka wayso, isku dayda inaad mijixaabiso oo dhibaatayso, haddee waad far fiiqan tahay, anigana ku far fiiqaynaa.
Badan uma istaagin. Waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada baarlamaanka sharafta leh Jubbaland sida qiimaha leh oo qaayaha leh ay u muujiyeen midnimadooda iyo sida sharafta leh dimuqraadiyada ugu codeeyeen. Rajo fiican oo na gashayo Haddii madaxweynahaba halgankiisa loo aqoonsaday, haddii annagana waa la shaqaynayna la socdo.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la filayaa sida ku qoran dastuurka maamul goboleedka Jubbaland xilka hayn doono muddo 4 sano ah ayaa looga fadhiyaa sida ku xusan dastuurka maamul goboleedka Jubbaland muddo 21 beri gudahood inuu ku soo dhiso madaxweyne ku-xigeen iyo xubnaha golaha fulinta maamulka Jubbaland. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.